Labadii diyaaradood amarkii Muqdisho way qaateen, halkii Somalilandna Soomaaliya ku bedeleen. Haddaba sovereigntyga Somaliland si loo ilaaliyo waa in waxyaalo badan lagu dhiiradaa, oy ka mid tahay in diyaaradahana iyagana runta loo sheego inaanay halkani ahayn halkii ay ka shaqayn lahaayeen iyo wax la mid ah. Marka shaqadaasi iyo shaqooyinka la midka ah iyo waxay kaga jawaabayaan iyo aragtida loo baahan yahay intaba waxaa laga sugayaa aviationka Somaliland oo deg deg looga
Hal diyaarad ah oo aan magaca Soomaaliya website-keeda iyo duulimaadyadeeda ku qorayn Hargeysa iyo Berbera, labadaasi garoon bataatanba kama ay degi karaan. Taasina waxay sababtay in ay sidaan u qayliyaan oo ay dhahaan: "War Soomaaliba ma nihin."
Annagu ma nihin Soomaaliba. Faransiis baanu sheegan doonaa. Maxaa naga kii galay? Maxaa inaga dhexeeya dee? Soomaalinimo, magaca Soomaaligaba waanu ka xanaaqnaa annagu. Magaca Soomaali baanaan oggolaynba xitaa. Soomaali, Soomaali muxuu yahay Soomaali?
Waayahe, luuqadda noo dhiga walaalayaal. Soomaali ma tidiin miyaa? Luuqadda noo dhiga. Gardow gardowdii iyo Xabashidii iyo Israa'iiliyiintii iyo Yuhuuddii, toddobadii isiraad sheegateen aada. Soomaali haddaadan ahayn, dhulkan Soomaali baa leh, isaga guura. Runtaa fiican. Hargeysa iyo Berbera iyo Burco Soomaaliyaa leh. Haddaadan ku qanacsanayn Soomaaliya, ka guur, aad dhulka Itoobiyaanka iyo Xabashidu jiraan. Waxaa runtaa laysku sheegaya isa sabaalayntii iyo 30 sanadii beenta laysku sheegayay iyo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland iyo January 2023 bay waxaas fashilmeen. Garaadadu maalin warqad ma soo qaadeen? 6dii Februaayo ma dheheen SSC Khaatumo waxay hoos tagtaa dowladda federaalka? Maalintaasi waxay is cirseen. War soo dhowaada, muuqaalkan iga sii share gareeya, like gareeya, meel fog iga gaarsiiya. Runtii oo xilligan la xamili la ayaa Hargeysa wax badan baa la suuldhabaalaynayay oo mataqaanaa saas korka malab looga marinayay oo lalahaa: "War walaalayaalow, war Soomaali baa tiin, war walaalayaalow, war kaalaya wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland Jabuuti." Waxaa raggaa farabixiyey Farmaajo ah. Saddex jeer buu shir la galay. Waa qabiil ama reer tabasho qaba wey buugadan ahaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Aad iyo aad waxaa halkaas soo gaarsiiyey waa Daarood wey, Daarood weeye waxa halkaas dadkaa gaarsiiyey. Sababta ay ku yihiin anaa kuu sheegay. Horta koo waa Hartiyo, waa Dhulbahantiyo Warsangeli. Kuwana waa madaxweynihii Soomaaliya ee Farmaajo. Xataa Sheekh Shariif xilliguu xilkaayey lama geli jirin. Ankaray maalin wax kugala shirka uga soo kacay. Kuwana deegaankoodiiba inta ku soo dhoweeyeen bay lacaga inta ka qaateen bay mataqaanaayey deegaankooda ku baalkeen jireen, ku soo radxumayn jireen. Ilaa iyo waxaan haysanaa yoocada, ilaa iyo Tukaraq baan joognaa. Farmaajona shan jeer buu Jabuuti ka tegey. Su-aalaha laga weydiiyey kama jawaabi kara rooda su-aashaas. Waxa halkaasi gaarsiiyey waa Daarood wey, cidna yaysan eersan oo kuwaasa madaxda hawey. Xasan Sheikh baa xilligan joogo, xataa haddii uu dagaalkan jilliin yahay, kaba soo qaadi, waa isla ogyihin. Ma dhicin taariikhda in saas loola dagaalamo nimankaas. Waxay ka xanaaqeen markii la yidhi diyaarad aan shatiga dowladda Soomaaliya wadan wallaahi bayna soo gelin hawada. Garoonka Cigaalna ka soo degeen, diyaaradihiina amarkii qaateen, iyagaa weliba ii qiri doono bay afka cabaad la jabsatay. Bal hal mar ila arka waxaa halkan ka dhacayo.
Labadii diyaaradood amarkii Muqdisho way qaateen, halkii Somalilandna Soomaaliya ku bedeleen. Haddaba sovereigntyga Somaliland si loo ilaaliyo waa in waxyaalo badan lagu dhiiradaa, oy ka mid tahay in diyaaradahana iyagana runta loo sheego inaanay halkani ahayn halkii ay ka shaqayn lahaayeen iyo wax la mid ah. Marka shaqadaasi iyo shaqooyinka la midka ah iyo waxay kaga jawaabayaan iyo aragtida loo baahan yahay intaba waxaa laga sugayaa aviationka Somaliland oo deg deg looga sugayaa iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Jawaab qancisa qarankan waa inay ummadda u sheegaan, waa inay ka jawaabaan weerarkaa qaawan ee lagu soo qaaday hawada Somaliland lagu soo qaaday, inagoo og in ay waxyaalo badan ay ku talagaleen oo runtii ay isleeyihiin way idiin samaysmayaan oo dagaal ah ay diyaariyeen. Walaalayaal, waa ogtihiin, waa madax ka nool, dowlad jirta maaha. Shuruucdii iyo sharcigii aynu uga nimiye aynu inagu dowladnimada kaga dhignay ayay inoo isticmaalayaan. Waa niman aan mataqaanaa laf iyo cad kala reebeen oo dhaqankoodu noocaa yahay. Haddii lasii daayana dhibaatada sii wadaya. Waxaynu u baahannahay markaa in shacbiga iyo qaranka nooc walbuu ku yahay hay-adihiisa aynu difaac midaysan ka galno sidaynu uga hortegi lahayn weerarada qaawan ay soo qaadayaan Soomaaliya.
Ilaa iyo Sidii mataqaanaaye Muuse u waashay ee uu mataqaanayey heshiiska Xabashida ula galay, dowladda Soomaaliya far ma nuuxin, balse 2 maalmood gudahood baa lagaga salaliyey. Kow, horta diyaaradihii iyagoona shatiga Soomaaliya ku qorin, ii sheeg, website-kooda oo aysan dhihin Hargeysa waa Somaliland, Berbera waa Somaliland, ma geli karaan dhulkaas. Amarkiina waa qaateen, iyagiina cabaaday ku dhufteen. Shirkadii xuntahayda Dahabshil iyo shirkadaha la midka ah ee mataqaanaaye awalna lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii Saado Cali, argagixisada la shaqeeyaan, howlo badan lagu soo eedeeyena, waxaa loo sheegay inaysan lacagahooda adeega, gaar ahaan qaabka website-ka oo ay ka dhigeen Somaliland waddan, inay kansalaan. 3 beri baa loo qabtay. Hadday diidaanna ganaax lacageedna waa la dul saaray, malaayiin dollarna waa la dhifsanaya. Markaasi waxay iska soo jireen, waxaa la cunaqabataynayaa ganacsiga. Haddii ganacsi la cunaqabataynayo, maa shirkadda Hormuud la cunaqabateeyo? Ku qora Soomaaliya haddii naan dhaqan xumo wadin. Hargeysa waa Soomaaliya, khasab sankaa lagaaga tiraya iyo afka, wallahi baan lagu baryay. Burcana waa Soomaaliya, Berberana waa Soomaaliya. Ku qora, ku qora, intaas ku qora shirkadiina. Bal waa kaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo qof kale markaas ganacsiga hor istaago, ma hor istaagi karo. Laakiinse dhaqan xumada aad waddaa, inta calal reera samaysteen aniga ii soo qaadateen, in aad dhahdaan markaas mataqaanaayey Hargeysa waa Soomaaliya, marka la isqabto ee rag isgalanaya aad dhahdid ganacsiga la suurad xumaynaya aad dhahdid, maxaas lagaa yeeli mayo. Isbihinbihintaas iyo suuba salaaxa iyo waxaas waa lagugu soo waday. Inaad bal caqli leedihiin aan laidin tijaabinayo. Bal reer yar oo tabasho qabo baa intaas waqtiga laysaga luminaya, waqtigaa laysaga kilumin. Runtaa laydiin sheegaya waxay tahay. Deegaan kalena waqooyiga Soomaaliya ma tegi kartid. Waqooyiguna waa jiho, jiho weeye, jiho weeye. Waxaas waa laysla soo dhaafay. Waqooyiga Soomaaliya 26-kii, wixii wixii 60-kii qaldamay baan saxayna. 60-kii adigu soo kumaada ordin Soomaaliya, ayadoo Garaad Cali uu leeyahay war meeshan ha umusan naga daaya, adigu inta istiri nimanka Hartiba meesha la wareegayo soo maadan aadin. Markii halkaa wax lagu qaybsanay ilaa faji baad maleegayseene, Hartigii isagoo magaca Daarood isticmaalayso madaxweynihii ra'iisul wasaare kama noqon. Markaasna maadan balwan, xataa Raxweyn baa guddoomiyaha Macallin Sheekh Mukhtaar. Aye, markaasaa waagu kugu beri Garaad Cali wixiisii markaasa ku baraarugtay. Wax la iska yeelay laa yaa Garaad soo Garaad Jaamac Laascaanood kama orin, laa yaa Isaaq hadda soo kama dhin, tabtii bay taaganta. Adigu is eerso ayadoo labada wadan la yahay, adoo ka cararaya Hartigu inuu ku xukumo ku maamulo, soo maadan cararay? Yaad khasbaysaa marka? Haddana jabhad baa tihiin, reer xanaaqay baa tihiin. Dowladda Soomaaliya tabashadaad ka qabtaan u gardhigta. Annagu wax tabashaa ma qabno. Inta qabiilka lagu jirana madaxweyne ama ra'iisul wasaare ana. Marka Soomaaliya doorasho qof iyo cod gaadhana, qofkii gabooye xataa noqonaya waan taageeraya, waan soo dhaweynaya. Inta ka horeysana labadaada tuule waxay kuu gooyaana ku leedahay Soomaaliya. To bik waxbaa bik yiri miyay dhihi jireen reer barigo? Aad iyo aad waa la isfahmay meesha. Tabashaan qabaa, futaan qabaa, balaayaan qabaa, orod qab tabasho. Burciya Hargeysa waxay kuu gooyaan iyo Berbera aynu aragno. Aad iyo aad runtaa la idiin sheegayaa. Samaroon biinaan maamulin, Harti waqooyi biinaan maamulin, hal reer baa tin qoys. Dadka haddaan saa wax loogu sheeginna wax kala soconaya malaha, wax kala soconaya malaha. Dowladda Soomaaliyana waa ku mahadsantay, tallaabadii ugu fiicnayd baa la qaaday. Aad iyo aad waana la xasuuqay, waa been. Hadda waxaad samaynaysaan macaanaad dad siinaysay, maxaad samayseen hadda Laascaanood ka samayseen? Xasuuqaasna xasuuqaasaa loo jaray. Maxaabiistii aad mataqaanay waa laydinka hayaa, taliyaal waa laydinka hayaa. Runtaa dan ma idinta inaan gogasha soo fadhiistaan oo reer baa tihiina waxaad tabanaysaan Soomaali la wadaagtaan. Maxaad tabanaysaan? Sheega, sheega waxaad tabanaysaan. Mas-uuliyadna kama tihid gobollada waqooyi. 26-kii Juun anoo kule war ka joog ma ku orantay? Fajidii aad ii dhigtay ma kugu soo laba gontoontay? Haye, inta dowladdii dadka mucaaradayna anuu ahaa oo Siyaad barxabadda ku riday, firaaqadaas yaraa ka faa'iidaystay. Deegaankaaga inta qabsatay baad rabtaa qiyaali inaa iska dhaadhicisid. Tabashaday wixii 60-kii qaldamay baan saxayna. 60-ka yaa marti kuu ahaa? 60-kii yaa marti kuu ahaa? Anaaba meesha haystay. Labadii xisbiya Samaroon iyo Hartibaa meesha haystay, adna minority baa ahay. Yaa 60-kii waqooyi marti kaaga ahaa? Sheeg, sheeg de. Cali Khaliif Galaydh hadda markuu idin yimid ma qancin weyday? Calanka hala bedeluu yiri, dastuurkan waxaana walaaqataan joojiyo yiri. Awood bay dad majority abarta inaa minority ka dhigto, caqli xumadaada oo idinka laftigiina sii dulminaysaan. Wax kale adoona cidna wax u qaban ora Garxajis maamulka Hargeysa madaxweyne uga dhig. Garxajis oo idinka badan ora maamulka Hargeysa madaxweyne uga dhig. Dadka kale iska daaya, dadka kale dadkaas tashado iyo dowladaha leh.
Aad iyo waa la isfahansanyaa meeshaan. Beentii iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya waxaas annagaa meesha awal la keenay, annagaana aasnay. Aad iyo runta indhaha la iska saarayaa. Labadaa tuulo wax ma idiin goysaa? Maya. Dadkiina dhinac ka raaca. Raxan weyn baa Soomaaliya guddoomiye baarlamaanka ah, jagada ugu sarreysa ka ahayay. Deegaan iyo dhul baa lagu maamulaya dadka. Raxan weyn baa guddoomiye baarlamaanka ah, deegaan iyo dhul bayna ku joogaan. 4.5 soo lama dhigin? Soo dadka Soomaaliyeed qayb 0.5 lagama dhigin? Qabyaaladaas xule Ismaaciil Cumar Geel la keenay intay waddanka ka shaqaynayso, Raxan weyn baa kaaga abaal badan dalka. Si ayagu guddoomiyaha baarlamaanka jagada saddexaad ay haystaan, sababta ay ku haystaanna waa inay kaa dad badan yihiin, kaana dhul badan yihiin, Soomaaliyana dhaqaale soo geliyaan. Maxaad ugu dhaqaale soo gelisaa Soomaaliya? Sheeg. Waxba ma soo gelisid. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii naasaad qaadanaysaan. Runtaa idiin sheegaya, waxba geed ha isku xoqin, waxba bood madaxa kala soo gelin. Dowladda Soomaaliyana way ku mahadsan tahay. Reer tabasho qabana tabashadooda ha xaliso, ha lala fariisto. Laakiin sheeko dambe, wadahadallo dambe oo dhici doonana ma jiraan. Saasay ku baabi'e wixii wadahadalaha u dhacayo. Idinka oo Isaaqa waxaad dowladda Soomaaliya kala hadli doontaan danihiina. Wabilaahi towfiiq, aad baan idin salaamay.